Haddaba min huna Ibnu Kulaab dabadii ha iyo ragga dee Muctasilada waxaan ka soo warranay dabadood, jaa'a bacda dalika imaamaan mashhuuraan, laba imaamo caan ah ayaa yimid, wahuma Abulxasan Alashcari wa Abu Mansuur Almaturidi Alxanafi. Labada nin baa yimid. Ninka hore waa Abulxasan Alashcari oo dhashay 260, dhintay 224. Muctasili buu ahaa 40 sano wax ku dhow. Haddana dee marxaladda kulaabiyadu ku sugnaa, markii dambena madhab Ahlusunna ayuu soo intiqaalay. Waa ninka ay ku abtirsato ashaaciradu waaye. Marka qarnigii saddexaad dabcan weeye alashaacira de madhabkan oo dee ashaacira hore waxaynu u sheegnay madhab ashaaci la yidhaahdo Abulxasan asaasi ma jire, laakiin madhabkii Ibnu Kulaab oo dee boodhku ka jafay Muctasili uu radiyey unbaa magacii ku qaalib noqday isaga. Marka dabcan Basra ayuu kasoo daahiray ashaaciradu, markaa Basra ay ahayd. Ninka la yidhaahdo Abulxasan Ashcari dabcan iyo Abu Mansuur Almaturidi la soco. Abumansuur Maturidi isagu waxa uu dhintay 333, halka Abulxasanna uu ka dhintay 324. Ninka la yidhaahdo Abu Mansuur Almaturidi waa mu'asiska Maturidiyada madhabka la yidhaahdo, waa xanafiyu madhab, xagga caqiidadana waa Maturidi waaya. Mu'arikhiintu ma sheegin waqtiga waxa weeyaan dhalashadiisa. Ayib, labada nin, Abulxasan Ashcari kana fi bilaadi alciraaq wamaa ilayha, xagga Ciraaq buu joogay, halka Maturidina kana fi bilaadi ma waraa annahr. Dabcan ma waraa annahr yani hada nahr waxaa la yidhaahdaa waa nahru Jiixuun, waa webi aada u weyn. Webiga magaalooyinka markaa daba dhaca ee ku yaala baa loo yaqaanaa ma waraa annahr, sida Samarqandi oo kale iyo Bukhaaro oo kale iyo Kaskhastaan oo kale. Hadda magaalooyinka jira waa magaalooyinkaas weeye, halkaas weeye. Haddaba ninka loo yaqaano Abulxasan Ashcari markuu kasoo intiqaalay, uu kasoo noqday madhabkii Muctasilada, wuxuu u intisaabay isaga iyo Abu Mansuur Maturidi laftiisaba waxay u intisaabeen liahli sunnati waljamaaca. Ma arkaysaa? Wa saaruu min jinsi caqiidati Cabdillahi bni Kulaab ibni Saciid. Ma arkaysaa? Markaase waxay kaba mid noqdeenba oo ku biireen caqiidadii Ibnu Saciid Ibnu Kulaab raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Mar dambe ayaa haddana Abulxasan, sidaynu arki doono insha Allah, dee horena aynu usoo marnay kitaabkeenii Alqawaacid Almutla fi sifaati illahi alculya, waxa weeyaan aynu kusoo tilmaanay, Ibnu Cuthaymiin oo ku tilmaamay aakhirka kitaabka maraxisha uu soo maray ninka loo yaqaano Abulxasan Alashcari.